Ciise. Weliba waxaad moodaa nimankaa Ciise inay tugtug samaynayaan oo xagga siyaasadda oo Jabuuti ay soo marayaan oo halkaa maaragtay janalada siyaasadda ayagu ay maaragtay ku dagaalamayaan. Laakiin reerkii dhammaa ee loo surwaalka gaaban loo soo xidhay, ee loo afka lagu caddeeyey, ee loo yacni aan laga waaban laga xishoon, ee la yidhi dhulkaagii baddaadaan gadaya, ee la aamusay, micnaheedu waxa weeye waan ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay weeyaan. Sidaa miyaan ugu aamusnaa oo waxaan leenahay hadday sidaa yihiin waxbay nagama gelin, aynu ka aamusno? Maya. Muuse iyo ayaga kuwa lamidka ahi waa isku kaaya mid. Ma yeelayno ummadda Soomaaliyeed dhulkan dhul haddii Samaroon Ilaahay ku beeray, laakiin micnaheedu ma laha Samaroon baa le waxay doonaan baxa ka yeelano ka dhaqaaqa.
Nacam, nacam, sax, sax,
Wallaahi inaan laga yeelayn oo uqsim billaahi inaan laga yeelayn. Ummad Soomaaliyeed baynu leenahay, dhul Soomaaliyeed weeyaan, dhiig Soomaaliyeed baana ku dagaalamaya.
sax,
Laakiin miduu baan u sii sheegaynaa, abana raaca ama hana raacina, dhulkaasi dhul baxaya maaha, dhul naf aan ku bixinayno weeyaan, dhul aanu maal iyo dhiig iyo wax kastoo nagu kacana aynu ku samaynayno weeyaan.
sax, sax, ah,
Waa kaasay Etoobiyaan ha soo galay, waa kaasi ciidan ha yimaadeen. Taas ayaa ama Xasan Sheekh la shira ama Muuse la shira ama waxay doonaan baca la shireen, waxba nagama gelin. Dhulkan dhul Soomaaliyeed baale, mana dhacayso wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo maskaxdoodu iyo caqligoodu kayow yahay oo diin iyo dhaqan lehe intay gacmaha ka laabtaan odhan mayno, odhan mayno Samaroon baa daacadkaa oo ku aamustay, idinkuna ka aamusta. Waxa weeye dee dad kale weeyaan, hadday waala yihiin tog bay leeyihiin, tolka anaga ah, anaa u miyir qaba, adaa u miyir qaba, anaa gacanta qabanaya, anaa dhiig ku bixinaya.
sax, sax,
Hadday iyagu diideen, waan jeclaa lahaa inaynu hor kacaan, waan jeclaa lahaa inay qoriga noo qaadaan, waan jeclaa lahaa inay ay na tusaan yani intaa maanta soo baxday baantaan ku banaanbaxaysay London, waa in ka badan oo reer Samaroon ah ama Ciise ah iyo Soomaalida kaleba waa la heli karayy oo ay safaaradda Itoobiya ku banaanbaxay karayeen, oo ay baarlamaanka ku banaanbaxi karayeen, oo ay odhan karayeen dhiig baanu ka qabnaa, waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dagaalamaya. Maalintii ay soo banaanbaxayeen way kari karayeen in ay yani ayaguna dhinacooda ka soo baxaan oo yidhahdaan waanu diidayna, haba islaayana boolis ha yimaado, ha la kala qabto oo ha la yidhahdo war nimanku maxay ahaayeen, nimankan waa nimankii deegaanka lahaa, kuwana maxay ahaayeen, waa kuwii isku magacaabay dowladda inay dowlad iyo qaran yihiin ee aan meel la gaadhsiisnayn. Marka inaguna waxaa noqonay dacawadii teedii ka tagtay, tii tallaabadii nebigana gaari weyday. Waxaynu Soomaalinimona waynu ka tagnay, maamul goboleed baynu ka baxnay, dowladnimona way noqon weynay, qaranna way noqon weynay. Markaa horta alxamdulilah, alxamdulilah, waxa aan sharaf horta inoo ah ninkii Dhulbahanto oo lagu bannaan baxay ayaa maanta sharaf ah oo uu sharaf ugu leeyahay. Taa labaad waxa weeye Samaroon waxaan leenahay bacda Ramadaanta ee runtii dagaal culus baynu gelaynaa. Ninkii Itoobiyaanka ahaa waa ila meeraysin leeyahay oo ay Hargeysa waxay soo saartay iyadoo le can kasta oo de way iska hadlayaan, awood ma laha, laakiin dadka ay beenta iyo khiyaaliga ku nool oo aan bishaa Ramadaanna xataa ka xishoonayn ayay dhegta ugu shubayaan. Waxa weeyaan cid kasta oo arrimaha Somaliland soo faragelisay badeeda iyo hawadeeda waa lula dagaalamayna, mana ogolin. War maxaad la dagaalamaysaa haysaada oo aad og tahay ya adigaaba yaanyadii iyo basashii laguu keenaa. Marka suldaanow, inagoo ramadaankeena ilaashanayna, inagoo khayraadkeena ilaashanayna, inagoo laakiin waajibaadka waxa ina saaran ee wacdigelinta ay inoo ogoshahay, ee diintu inoo ogoshahay, dhaqanku inoo ogol yahay, oo aan cay lahayn, oo aan nacayb lahayn, oo aan tusayno ina ay waajibaad tahay.
ah, hey adeer, waa sheegaynaa. Ah, ahe, nacam,
Waayo bisha Ramadaan waa bil cibaado leh, at the same timena Dagaalka waa lagu jiraa.
Sax.
Dagaalku waxa weeyaan waa tiin aan ku jirnaa, maaha ka qoriga, ka afka ah ee baraarujinta dadkaaga iyo ummadaada.
Ahay.
Waxa aynu ka dhicinayna waa dad gaala.
Nacam.
Waxaynu ka dhicinayna waa dad taariikhdii islaamku meeshii ay ka soo bilaabmatay carrigeenna oo ay rabaan inay ku soo duulaan oo aynu ka dhicinayno. Waxa weeyaan waa taariikhii 1400 oo kale oo dib u soo noqday. Marka waxa weeyaan waa waajibaad diiniya markaad eegtid, diiniya markaad eegtid, waxa weeyaan waa waajib weeyaan in aynu ka hadalno oo aynu ka doodno oo aynu ka doodno oo aynu codkeena meel dheer aynu gaarsiino.
Sax. Sax.
Waxaan ku soo xidhaya war Samarooney, Samarooney, cudur xun baa idinku jira oo qayb qaybisa oo quruna. Mid baan idiin sheegaya, miyaanay arag sida ay maanta xataa qabaa'iladii kale, miyaanay arag inaanay Dhulbahanta ka guuray dhulbahantinimadii oo Hartiya Daaroodu guuray oo kor u kacay? Miyaanay arag in maanta Hawiyeedu ka guuray intay Jooqo iyo meelo kale ay ka Hilowley ka guureen, ay Hiraab iyo waxay intay guureen Hawiye weyne? Adeeg adiguna Samaroonay maxaad u guurtay? Waxaad u guurtay Maxamed Case, Habar Casaan, reer Nuur baa meeshan ka soo horjeeda, reer Nuur baana diidan. Waa dagaalka kugu xun ee lafijabiska ah, waana ummadda ka baabi'iyo weeyaan. Waana qoonku marka uu burburayo waxay isticmaalaan kelmadda leedo ina kala qaybiya, ina kala qaybiya, ina kala qaybiya. Waxa weeyaan haddaad aragtid ummaddaa leh ina kala qaybiya, waxa weeyaan waa jidkii Fircoon bay ku jiraan, jidkii Fircoon bay ku jiraan ee uu ku mutaystay halaaga iyo dhibta iyo dhibaatada. Waxaad arkaysaa maanta waxa Sweden baa waxay ku biirtay NATO. Adeeg awal NATO kuma jirin. Micnaheedu waxa weeyaan adduunyadu way isku soo ururaysaa oo awoodo xoogaa la wada samaysanaya, adduunyo kala dirde kala cararaysa ma jirto. Waayo raashinkii baa yaraanaya, dhulkii baa yaraaday, dadkii baa badnaanaya. Innaguna dadkeeni iyo dalkeeni baynu sii baabiinayna, ummaddeeni baynu sii kala qaybinayna. Waxaan ku soo xidhayaa Samarooney, Samarooney, ummadoo dhan waydi aragtaa, Soomaalilaahi oo dhan baa idi arkaa. Ciddii jeclayd ee ummadda Soomaaliyeed hadalladiina iyo dhaqankiina iyo waxa idinka soo baxaya dhagahayagu uma jecla, inay idin maqla ma jeclin. Waxyaalaha idinka soo baxaya runtii aad baan isku dhaafinaa waxa ummadda Soomaaliyeed. Waayo halka aan idila rabno waxa weeyaan waa aqoontii aad ku faanayseen, qalinkii aad ku faanayseen, ma wuxuu noqday xisaabtiina ina minus aad ka sheekaysaan? Ma wuxuu noqday aqoontiina iyo xisaabtiina Habar Casaan iyo reer Nuur buu noqday? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxa aan aad iyo aad iyo aad uga tirahaysana oo aan nafteeda tacso uga diray Samaroon oo aan mar walba ummadda Soomaaliyeed ay ku faani jirtay, mid kasta oo reer Samaroon ka dhashay oo meel fiican adduunka ka gaadhay aan odhan jirnay nimankan waa niman gudugeesiyaala yaahda, waa hooyada aqoonta, waa dadka ugu aqoonta badan, waa dadka ugu cilmiga badan, waa dadka ugu akhlaaqda fiican. Ayaa maanta ayaa waxay gaadheen inay yidhaahdaan reer Nuur iyo waxa aan nahay Habar Casaan iyo waxaanan garanayn, oo ay isqeybqeybiyaan. Aqoontoodii maanta halkaasuu gaadhsiiyey. Aan farisooray, laakiin waan kama hadhayno, waanu ducaynaynaa, waana la dagaalam.
Jazaak Allah khayr adeer. Jazaak Allah khayr adeer. Aad baad u mahadsantahay. Karkariye oo kainoo karkariyey. Aan soo qabta adeerkay. Sug abtiye, sug, sug abtiye, sug abtiye, sug. London baa lagu jiraay. Waa Londone. Sug abtiday soo qabtay. Sug, soo garaac abti haddaba. Ah, sug.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum asalaam.
Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Halkaasaan ka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo dembigii waalidiinteen iyo maxayde uu dhaafo oo islaamka dunida uu quweeyo. Ilaahay cadow badan buu islaamkii yeeshay, islaamkii ciribtir ciribtir baa lagu wadaa. Horta taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Aanu isu ducayno oo islaamka in Ilaahay kor u qaado, wixii laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah leh aanu kor Ilaahay uu kor u qaado. Maanta ciriiri bay ku jiraani. Horta taa halkaa ayaan kaga baxayaa.